Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Waa walaashiin Deeqo Maxmuud iyo dhigayga Khadiija. Insha Allah way iskiin bari doontaa Khadiija, inkastoo horudhici shan toole ay YouTube-ka channelka naga maqnayd. Maasha Allah, waxaan leeyahay haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtay, subscribe-ka aad noo saartay aad baad ugu mahadsan tahay. La wadaag asxaabtaada si insha Allah friends wanaagsan aan u helno oon khayrka isku wadaarsan insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, la wadaag asxaabtaadana, like-tan waa dhankiinana. Wixii aad noo hayso ama insha Allah aad nagu dhiirigelinaysana barta commentiga noogu reeb insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka maydhigayga Khadiija. Ahlan wasahlan, la hadal asxaabta, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaasha Deeqa, waan ku dhowahay YouTube-keena. Maasha Allah, waxaan salaamayaa ummadda islaameed ee walaalaheena ee Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ee Soomaali. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Maanta mawduucan ka hadlayno waa mawduuc fiican, waa mawduuc kheyr qaba, Ilaahay kheyra nagaga dhawaajiyo. Marka waxaan weydiinayaa su-aal walaasha Deeqa, maanta mawduucan ka hadlayno.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee ballaadhna eed asxaabta ula hadashay. Maasha Allah, kulley magaceyga way nii sheegtay, waad ka bogateen baan umalaya insha Allah. Waa gabadha walaashee, waa insha Allah halkan baad nagala socon doontaan channelka, maan labadeeda wada daadahayn doonaa insha Allah. Marka maanta maxaan nii haynaa asxaabe? Maanta waxaan nii haynaa su-aal in badanba dhex socotay, dhex socotay, dhex socotay bulshada Soomaaliyeed. Su-aashaasoo ah: ragga iyo dumarka keebaa Ramadaanka si wanaagsan usoo dhaweeya? Bal insha Allah markaa maanta su-aashaas baan dadka la qaybsan doonaa, innagoo aniga Khadiija, maadaama laba qof aan nahay, waxaan kala difaaci doonaa, iyadna bal midkay doorato, anigana midkaan doorto. Marka Khadiija, aduma halka dumarkaad jirtaa mise dhanka ragga?
May, aniga mar walba dumar baan ahay, qaybta dumarkaan ahay.
Maasha Allah. Bas maadaama iyadu ay codkii ragga qaadatay, dumarka ay qaadatay, sorry, anigana insha Allah waxaan qaadan doonaa ragga codkooga, maadaama hadda wiilow nala joogin, iyo say Ramadaanka usoo dhaweeyaan. Laakiinse waxaan ku bilaabayaa su-aasha Khadiija. Bal Khadiija, maadaama aad tiri dumarkaanu hadlayaa, af jooga looma adeegeen, ana waxaan ahay qof qofka loo hadlay, laakiin adigiibaa ku hormaraya insha Allah. Bal ii sheego, dumarka siday uga horeeyaan nimanka oo Ramadaanka usoo dhaweeyaan?
Maasha Allah, dumarku waa qayb buuxda. Horta maxay haydeen qaybta rag haddii kaalintooda 100% dumarka ayaa maxay haydeen dhiirig, maxay Ramadaanka si fiican usoo dhaweeya. Sooray haddii hadalku iga galgalaayo ay saamaxa. Dumarku waxa ay qabtaan, ay libin ay ka yihiin hawsha guriga, meel walba. Horta khayr iyo sharba dumarka ayaa ugu horeeya haddaan walaashay kuu sheego. Talabaad, haddii aan walaashay Deeqay kuu sheego, dumarku horta maasha Allah waxa ay qabtaan rag ma qaban karaan. Taas ayaan garanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dumarka u doortay maanta, hawl haddii ay noqoto, salaad haddii ay noqoto, duco haddii ay noqoto, de horta ayu xaagaad dumar ay qaban karaan. De nini waa soogal, waa aftur, waa taraabiixda orod ku teg. Hadduu doonaba qaarkood maba tegaanba, hadday doonaan qaarkood maba soomaanba, oo derbiyada ayay hadday doonaanba iska fadhiyaanba. Laakiin dumarka maasha Allah 100% waan ku taageerayaa Ramadaanka si ay usoo dhaweeyaan.
Maasha Allah, in Khadiija Ilaahay wax wanaagsan buu ka dhawaajiyey, wax badan oo qarsoonaana way soo bandhigtay. Marka anu hadda waxaan u dhowahay inaan la laabto, ya inaan la laabto nimankii aan taageerayo, maadaama ay tiri dhankii jikada iyo dhan walba dumar baa maasha Allah Ramadaankii aada usoo dhaweeya. Horta taasi waa run, laakiinse dumarku mid kalena ha ku darsadaan. Dumarku kule iyagu guryaha iska fadhiyaan, gurigana hawshiisu ma yaro maasha Allah. Laakiin intaa aad sheegatay Khadiija haddaan kaaga daba tago, oo ah dumarku yani gurigii wixii oo dhan waxa aad guriga lagu diyaarinayo, waxay wax ku bedelayaan, waxay dhariyo iyo de wixii gurigu qalab u baahan yahay, dee Ramadaan ahaan kusoo dhaweynayso, ay cusboonaysiinayso, kolley de wixii kusoo shaqeeya waa xooga ninka. Taa waa inaad ku darsataa.
Been maaha, been maaha.
Midda kale waa runteed wallahi, maasha Allah, maanta dhan afturkaa la cunaayo iyo waxa ay nimanku cunayaan iyo wax kasta oo guriga laga soo diyaariyo iyo ninkii halkaa iska hurdo, ilmihii ka qabo, aabiin ha hurdo, jooga, maxay intaasoo hawl ah waxay madaxa u saaran tahay waa dumar. Wallahi maasha Allah, Ilaahu dumarka hanaga qaadin, Ilaahu dumarkeyga noo daa. Dee nimankana kolley haddaan u hadlaayay balaan iska xanfaaniye, maasha Allah, iyagana waxay nooga horeeyaan tii aan mar dhaweyd ka hadlaynay oo ahayd dumarku intaasoo khayr iyadoo samaysay.
Oo tan iyo subaxdii ilaa habeenkuu ka dhacayay gabadhaasi ay gurigaas sidaa ugu dhex wareeganaysay. Waxaa dhici karta maanta dhan wanaagay samaysay in yaroo 10 midhidha oy gabadh walaasheeda hadal qaado ama ay xamato amba wax kaloo xumaana ay samayso, yaa gabadhii wanaageedii oo dhan ka qaadanaya. Marka waxaan leeyahay anoo halkan sheekada insha Allah soo xidhaaya, waxaan leeyahay dumarow, waad aragtiin qeybta aad ka taagan tihiin bulshada. Wanaagiina lama soo koobi karaayo, laakiinse intaa yar ee xumaynaysa acmaashiini waa iga dardaaran, waa inaa markasti la iska daayaa. Videogaygan intaa kuma eeko, waa video open ah, waa challenge laga qayb qaadan doono 3 cisho. Wixii Khadiijo taageersan inay Ramadaanka ay raggu in, sorry, wixii Ramadaanka inay dumarku si fiican usoo dhaweeyaan, wixii taageersan wuxuu soo qorayaa Khadiijaan la jiraa wuu soo qoraya. Codadka waa la tirin doonaa insha Allah. Wixii ragga la jirina anuu soo qori doonaa magacayga Deeqo dhiibuu soo qorayaa amba keebuu soo qorayaa insha Allah. 3 cisho kabacdi ayaa challengeka codadka la tirin doonaa. Halkan baan kasoo shaacin doonaa insha Allah, ma raggaa ku guuleystay inay Ramadaanka soo dhaweeyaan mise dumarkaa ku guuleystay. Mar labaad waxaan iga codsanaynaa inaad videoga la wadaagta asxaabtaada si aan loo kala ogaado midkii badin doona insha Allah. Waxaan igaga tegaynaa videogan, videoga xiga intaan iskugu imanayno waxaan leenahay.
Waxaa kaloo ilowda walaashay, asxaabta walaalaha Soomaaliyeed hanagala bakhaylina. Waxaan inaadna dhiirigelisiin baan u baahannahay. Dadkii horeeyey iniguma dhiirigeliyey, dadka imika soo kacayna iniguma dhiirigelina. Marka walaalaha waxaan leenahay inaan share-ka, like-ga, comment-iga nagaga bakhaylina, dhac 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 kaga siiya.
Aad baa mahadsantahay.